Dhacday maamadii hooyadii ahayd waxay ku nooleed meel oo iska tuulo yar ah, ay ku nool yihiin dad yar. Tuuladaasoo ah guryaha ay degan yihiin xataa waxay ahaayeen cariish ama maxay ahayd mudul siday Soomaalida u taqaano bay ku noolaayeen. Hooyadaas ilmaheeda way u shaqaysan jirtay, way iska tabaryareed, cidna ma haysanin oo garab ah oo kaleeto ay garab ka helayso. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday maamadaas ilmahaas yararkaa korsatay oo saddexda cunug ah in uu imaado dabeel ama sidaa u taqaanaan doofaan roobeed oo roob wadata. Roobkii wuxuu sababay dhibaatooyin aada u weyn, sababtoo ah roobkaas habeenkii oo dhan aad iyo aad ayuu u da-ayay, aad iyo aad buu saameyn badan u sameeyay. Sababto waad garanaysaa mudulka ama cariishka markay dabeel timaado oo roob aada u xoogan u yimaado, ee wixiina ay tahay guri iska yar aana tabar sidaas saa-idan ku taagnayn aanan jirin markuu yahay, waad fahmi kartaa. Sababtoo ah dabeeshaas iyo roobkaas waxay saameyn aad iyo aad ugu weyn ugu sameeyeen gurigii ay degneed hooyadii saddexda caruur ee haysatay oo dhibaataysneyd.